Waxaa maanta si rasmi ah uga bilaabmay gobolka Daadmadheedh iyo guud ahaanba dalkani Somaliland maalinta codbixinta doorashada golayaasha deegaanka, waxayna subaxnimadii hore ee saaka dadweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne u dareereen goobaha codbixinta, islamarkaana safaf dhaadheer ugu jireen sidii ay u dhiiban lahaayeen codkooda. Goobaha ay saaka codbixintu ka dhacaysay ayaa ammaankooda aad loo adkeeyey, islamarkaana lagu dhex arkayay ciidamada ammaanka oo heegan ugu jira sidii ay u sugi lahaayeen nabadgelyada. Waxaa sidoo kale la mamnuucay ama la hakiyey isu socodka gaadiidka soo gelaya magaalada iyo weliba kuwa ka baxaya. Waxaa iyaguna saaka dadweynaha kala qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Daadmadheedh, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, madaxda ururada iyo xisbiyada ee gobolka oo iyagu codkooda ka dhiibtay goobta koowaad ee codbixinta ee Oodweyne islamarkaana ka warbixiyay habsami u socodka codbixinta. Waxayna mas-uuliyiintani isaga daba mareen inay dhammaanba howluhu u socdaan sidii loogu talagalay.
Maanta soo dadweynaha reer Oodweyne ay u soo baxeen doorashadii golaha deegaanka oo bishan 28-keedii maanta ah.
Gobolka Daadmadheedh Oodweyne ayaanu joognaa. Ilaa iyo intaanu ka warhayno oo aanu saacad saacad uga warhelayno, si wanaagsan oo nabada ayay u socotaa.
Waa Xildhibaan Xuseen Ismaaciil, Oodweynaan ka hadlayaa. Waa 28-kii bisha Nofembar, waa doorashadii golaha deegaanka ee waddanka. Waa sidaasay dee meel walba lixda gobol uga dhacaysaa. Halkan aanu joogno waa 99% waa nabadgelyo.
Oo salaan kaliya laaba u jeedinaya shacabka Somaliland ee sida muggale ee baaxadda leh ugu soo baxay doorashadan, ee sida nabadgelyada leh ee habsamida wanaagsan leh u wada. Waxaan leeyahay dhammaan taageerayaasha halkiina ayaa ku salaaman tihiin sidaa nabadgelyada aad u ilaalinaysaan.
Waxaa kaloo iyaguna saaka kormeer indhaindhena oo ay ugu kuurgelayaan habsami u socodka codbixinta ku marayay goobaha codbixinta goobjoogayaasha caalamiga. Si kastaba ha ahaatee, maalinta codbixinta ayaa guud ahaanba gobolkani Daadmadheedh si habsami ah uga socota, islamarkaana ay bulshadu u dhegtaagayaan natiijada gudda doorashooyinka qaranka. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.